Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan ku soo dhoweyno shirkan looga hadlayo hindise sharciyeedkan lagu lafagurayo xeerka shirkadaha. Waxaana rajaynayaa inuu guul ku dhammaado. Xeerkan muhiimad weyn buu u yeelan doonaa qaabka ay shirkadaha Soomaaliya ka howlgala u shaqeeyaan. Wuxuu noqon doonaa uniform ama mid isku mid oo shirkadaha waddanka dhan lagu dabaqo. Wuxuuna qayb ka qaadan doonaa ganacsigeenna, wuxuu qayb ka qaadan doonaa maalgashiga. Waxaana rajaynayaa labada beri oo inoo socdo discussionkan inuu si guulle noogu soo gabagaboobo. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku lafagurno xeerkan, wixii aynu ku dari karno, waxaynu ka reebi karno, intaba waynu guda gelaynaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaana dadka martida oo Puntland yimid. Ku soo dhowaada waddankiinni, ku soo dhowaada Garowe. Waxaan rajaynayaa labada maalmood aad joogtaan inaad ku raaxaysan doontaan hawada macaan iyo maaragtay xilligan waa la dhaafay xilliga kuleylka oo qabow baa jira. Marka waa idin soo dhoweynaynaa, gurigiina waa timaadeen, marti ma tihidin. Waxaan rajaynayaa shirku inuu saa inoogu socon doono. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda wasiirka warshadaha iyo wasiir ganacsiga warshadaha dowladda federaalka, mudane Cabdullaahi Cali Xasan.
Salaan dabadeed, runtii sharaf weyn iyo xushmad iyo qadarin ayay inoo tahay inaan maanta halkan u fadhinno shirka wadatashiga hindise sharciyeedka dhismaha shirkadaha ama maamulka shirkadaha ama company lawga. Muhiimad aada u weyn ayuu waddankeenna u leeyahay. Waxyaabaha runtii dhaliyey in la sameeyo waxaa ugu weynaa inuu muhiimad aada u ballaaran uu u leeyahay kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka iyo maalgashiga dalkeenna intaba. Runtii sharcigaani wuxuu sahlayaa ama fududaynayaa diiwaangelinta shirkadaha waddaniga ah, diiwaangelintooda, maamulkooda, xeerkii lagu hagi lahaa. Wuxuu kaloo, maxaa la dhihi jiray, inta badan uu sahlayaa inay dhammaan shirkadaha iyo maalgashayaasha shirkadaha iyo milkiilayaasha iyo macaamisha iyo dadweynaha intuba ay uu u fududeeyo inay helaan xuquuqdooda iyo bay-adda intaba. Runtii wuxuu noqonayaa ama sharcigaani sahlayaa Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqyada adduunka sida WTO, COMESA, EEC ama East African Community iyo wixii la mid ah. Wuxuuna waxtar u leeyahay horumarinta dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye iyo kan gudaha intaba. Runtii diyaarintiisa waxaa markii hore iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa lala kaashaday runtii oo dib loo eegay oo aad loogu kuurgalay sharciyada waddamada Islaamka ama ganacsiga, kuwa waddamada adduunka, iyo inuu la jaan qaado ganacsiga xorta ah, gaar ahaan kan casriga ah. Waxaa lagu jaangooyey oo runtii, maxaa la dhihi jiray, inuu noqdo sharci heer federaal ah oo lagu talagalay inuu ka howlgalo waddanka oo idil, looguna nidaamiyo diiwaangelinta shirkadaha waddanka dhammaantood, si loo ilaaliyo, looga ilaaliyo isqabsiga iyo magacyadooda iyo sumadaha shirkadaha, loona abuuro hal diiwaangelin oo waddanka dhan u dhaxaysa. Waxaa diyaarintiisa runtii ayaguna dhaqaale ku bixiyey Bangiga Adduunka oo aan aad ugu mahad celinayo. Wuxuu bilaabmay sharcigu, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen 2018-kii, laakiin waxaan aqalka sare u gudbinay 2000 bishii Juulaay 13-keedii 2019. Waxaana soo jeedintiisii koowaad ama akhrintii koowaad la sameeyey 23-kii isla bishaas Juulaay 2019. Aqalka sarena waxaa lagu wareejiyey, muxuu ahaa, isla 24-kii bisha. Runtii waxaan isleeyahay sharcigaani waa sharcigii koowaad ee ganacsiga iyo dhaqaalaha, maadaama dalkeennu uu ku xiran yahay dhaqaalaha xorta ah ama suuqa xorta ah. Runtii ganacsiga Soomaaliyeedna uu ku socdo si isxilqaana oo iskaa waxu qabsa ah, oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwii dalkan runtii door libaax leh ka cayaaray, kuwii badbaadiyey, kuwii uu soo dhabar adeegay, kuwa maanta, muxuu ahaa, boqolkiiba, muxuu ahaa, 90 hagaaya ganacsiga waddanka gudihiisa. Waxaa markaan la joogaa marxaladdii Soomaalidu ay, muxuu ahaa, alxamdulilaahi, heerkan la joogo looga gudbi lahaa heer dunida inteeda kale runtii aan la jaan qaadno. Waxyaabaha markana la weydiinaayo, hadday noqon lahayd ama dalalka aan danaynayno ama suuqyada inaan galno Soomaaliya oo kuwa dibadda iyo dalalka aan rabno inaan heshiisyo ganacsi la galno, gaar ahaan dalalka hadda, muxuu ahaa, Soomaalidu ay ama hore u lahaa jirtay intay dowladda ahayd, ama hadda ay doonayso inay suuqyadeeda galaan, ama dowlad ha noqoto ama suuq ha noqoto, intaba waxyaabaha la isku xiraayo oo shuruudo ah waxaa weeye: waddankaani ma leeyahay sharcigii shirkadaha ama company lawga? Waxaa weeye marxaladda koowaad annaga gudaheenna ayuu, muxuu ahaa, ayuu u yahay laga maarmaan u yahay. Marxaladda labaadna wuxuu laga maarmaan u yahay waddankan sidii loo maalgasho lahaa, sidii ganacsigii, muxuu ahaa, Soomaaliya iyo dalalkii aan, muxuu dariska ahayn ama kuwii, muxuu ahaa, alxamdulilahi, xiriirka soo jireenka ee ganacsi naga dhexeeyey ama kuwa hadda aan doonayno inaan ganacsi la yeelano, intaba in waddankan lagu sameeyo maalgashi oo joint venture ama, muxuu ahaa, ganacsi ka wada dhexeeya Soomaalida iyo shirkadaha adduunka ama dalalka. Intuba waxyaabaha ay eegayaan waxaa ka mid ah ugu horeeya sharcigan ka mid ahne. Hore waxaa baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyey sharcigii maalgashiga shisheeye, laakiin waxaad moodaa inuu kan mudnaanta lahaa uu lahaa sharcigii koowaad buu u ahaa. Runtii 2 sano ayaa laga shaqaynayey, wadatashi fara badan ayuu soo maray, hadday noqon lahayd garyaqaan guud, hadday noqon lahayd dowladdii xukuumadda dhexdeeda, hadday noqon lahayd rugtii ganacsiga iyo warshadaha oo ayaduna dalkoo dhan, muxuu alxamdulilah, ka wada shaqaynaysay, hadday noqon lahayd wasaaradda, muxuu ahaa, noo qaabishan, muxuu ahaa, xagga sharciyada oo ah Wasaaradda Cadaaladda. Intaba Soomaali inteeda badan wadatashiyaa lala sameeyey, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan kan aan maanta ugu fadhino oo ah in aqalkii sare oo wakiilka ka ahaay shacabka Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada iyo wasaaradihii ganacsiga iyo, alxamdulilaahi, muxuu ahaa, madaxdoodii iyo wasiiradoodii iyo maamuladoodii iyo dhammaantood inaan iyo wasaaraddii ganacsiga intaba maanta inaan halkan u fadhino inaan soo gebagabayno. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha marka haddii aan soo koobo adduunyadu ay nagula xisaabtamayso, annaguna aan ku xisaabtamayno. Waxaa weye Soomaaliya maanta waxay joogtaa marxalad ah inay dhisanto. Wax badan waa laga shaqeeyey. Waxyaabaha aan hadda isleeyahay oo qorshaha noogu jira wasaarad ganacsi ahaan oo ugu weyn oo aan isleeyahay sharcigaani wuu sahlayaa waxaa ka mid ah in shirkadaha Soomaalida dhammaantood loo sameeyo diiwaangelin casriya oo la jaan qaadi karta tan dunida. Waddankaynu, sidaad ogtihiin, wuxuu meesha ugu hooseysa uga jiraa habka ganacsiga loo bilaabo ama, muxuu ah, waxa la yidhaha ease of doing business. Waxaa weeye sanad walba waxaan galnaa 194, waa meesha ugu hooseysa. Marka waxaan rabnaa inaan meeshaas meel ka duwan in Soomaalida, muxuu ahaa, alxamdulilaahi, inay jaan qaado, inay korto. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaan rabnaa oo qorshaha noogu jira marka in diiwaangelintii shirkadaha dhammaan inay ka bilaabmaan dowlad goboleedyada.
Ama dowladda federaalka ah intaba waxaas howlahaasoo dhan waxaa aasaas u ah in sharcigaani uu noqo sharci hirgela oo shaqeeya oo dalka ka hirgala. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan isleenahay oo nala weydiinayo markaan tagno heshiisyada ganacsi, markaan gelayno, gaar ahaan waxaan hadda wadnaa inaan heshiis la galno dowladda Turkiga oo la yidhaahdo TEPA ama Trade and Economic Partnership. Waxaa weeye dowladda Masar, muxuu ahaa, China, Malaysia, dowladaha dariska ah dhammaantood intaba, hay-adaha caalamiga ah oon rabno inaan dib ugu soo noqonno sida WTO iyo COMESA iyo muxuu ahaa East African Community iyo kan Carabta intaba, waxyaabaha la isweydiinayo waxaa weeye: ma leedihiin sharcigii shirkadaha, ma idin dhammaystiraya? Marka guud ahaan dalkana faa'iido weyn, dalkan faa'iido weyn uu sharcigan u yahay maanta. Marka alxamdulilaahi sharcigan marka wixii ka dhinaay, sida guddoomiyuhu uu sheegay, inaan isla lafagurno, isla muxuu ahaa, alxamdulilah, isla fiirino, dib oegis ku samayno, wixii ka dhimanna aan ku darno insha Allah, wixii ku dheeraadana aan muxuu ahaa ka reebno. Waa intaas halkaan isugu nimid uu noqdo sharci Soomaaliyeed. Alxamdulilaahi, maadaama baarlamaankiisuna uu soo muxuu ahaa ka soo dooday, aqalka sarena ayaga naftooda uu soo dhaafay sida ka muuqato, laakiin ay wakiil ka yihiin dowlad goboleedyadii dalka. Marka alxamdulilaahi waxaa noo taalla shaqo adag labada maalin oon halkaan joogno. Waxaan aad marka idinkaga mahad celinayaa anigoo muxuu ahaa alxamdulilaahi aniga iyo wafdigayga iyo soo dhoweynta halkaana lakugu soo dhoweeyey dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, xubnaha kale golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada, senatarada aqalka sare iyo xubnaha kale muxuu ahaa aqalka sare halkaana la jooga, bahda saxaafadda, dhammaan shacabka dowladda iyo shacabka iyo dadweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedyada kale ee halkaa nala jooga dhammaantood, sida ay isku xilqaameen in halkan sharcigan lagu soo gebagabeeyo, iyadoo muxuu ahaa howlo fara badan oo qaranku leeyahay horena halkan dhidibada loogu aasay oo muxuu ahaa Soomaali ay u aayday. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidni Illahi alkariim in wadatashiggii sharcigan halkan maanta. Aadaan idinku mahad celinaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin, waana noo furan yahay kalfadhigan halkan aan isugu nimid oo aan u wada tashanayno sharciga shirkadaha, waa noo furan yahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.